Waxaa weli soo taraya khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale burburka hantiyadeed ee ka dhashay roobabkii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka da'ayay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka, iyadoona roobabkani ay markaasi dhaliyeen khasaare isugu jira sidoo kale dhimasho iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Saacadihii ugu dambeeyey khasaaraha lasoo warinayo islamarkaasina aynu xogta ku helayno ayaa tilmaamaya in Maxamed Cali Faarax oo 18 jir ahaa uu ku geeriyooday balli biyaho markaasi ku yaala xaafadda Dugaale ee magaalada Hargeysa ee caasimad u ah maamulka Somaliland. Wiilkan 18 jirka ahaa ayaa geeridiisa waxaa sababay kadib markii uu ku dhacay balli biyaho markaasi ahaa mid ku yaala xaafadda Dugaale ee magaalada Hargeysa, waxaana markaasi laga war helay isaga oo meyd ah islamarkaasina balligaasi ku dhex jira. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa halkaasi soo gaaray, iyadoona meydka Maxamed Cali Faarax oo 18 jir ahaa laga soo dhex saaray biyaha islamarkaasina la xaqiijiyey geeridiisa. Roobaadka ayaa markaasi waxaa soo baxaya digniino badan oo markaasi laga digayo khataraha ka dhalanaya balliyada, iyadoo markaasi loogu baaqay dadweynaha inay muujiyaan feejignaan dheeriya maadaama ay jiraan khataro badan oo ka dhalanaya xilli roobaadka haatan socda iyo sidoo kale roobabka mahiigaanka ah. Deegaano badan oo ka mid a gudaha dalka ayaa laga soo warinaya khasaare sidan oo kale ah, islamarkaasina waxaa jira dhimasho kor u dhaafaysa ilaa iyo 4 ruux oo roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ay da'een ay sababeen, kuwaasi oo qeybo kala duwan ee dalka ah markaasi ka dhacay. Khataraha ugu badan ayaa waxaa sababaya goobaha biyogalaynka ah, kuwaasi oo dadku aysan ka warhayn islamarkaasina si lama filaan ay ugu dhacayaan, sida Maxamed Cali Faarax oo markaasi isagoo aan ka warhayn balligan ku yaala xaafadda Dugaale ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland halkaasi kugu dhacay. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray digniino markaasi dadka loo jeedinayo, kuwaasi oo looga digayo khataraha islamarkaasina markaasi lagu wacyigelinayo inay ka fogaadaan goobaha biyogaleenka ah, si wacan ay uga fiirsadaan halkay cagta dhigayaan.